Idinka idinka mid a oo u baahan inuu dalkan ku soo kordhiyo waxaa cad caawa keenteen ee quruxda badan, hoolkaasi waa u free, wuu u furan yahay, waanu idiin furan yahay mar walba. Qof wal oo doonaya inuu Somaliland wax kusoo kordhiyo wuu idiin furan yahay, aan ka ahayn dee Jimcaha iyo Khamiistood garanaysaan oon dadka caweyska u samayno. Anigu waxaan ka sheekaynayaa saa ay Fadxi sheegtay, waxay tidhi buugga waan akhriyey, buugga hooyaday baa noo akhriday anagoo yar. Hooyaday baa ayaa jeclayd akhriska, weliba akhriska buugaga jacaylka ah. Iyadaanu hoos fadhiisan jirnay, iyadaa noo akhriyi jirtay. Marka markii aanu kornay, aanu afkii baranay, ayaanu anaguna halkii kasii amba qaadnay. Waa run, ardaydu annagu af Soomaaliya waan wax ku baranay, macnaheedu maaha cilmi ma naqaano. Af Soomaaliga hadba intaad afkaaga ka taqaano ayuunbaad adduunyada kula xidhiiri kartaad wax ku baran kartaa. Ayaan ayaamaha ka midaan ciir doonta idaacadda, maasaan ku yidhi, "Islaan edo, nambarkaaga ii sheeg." Say 24265. Masaan ku yidhi, "Garan maayo." Nasidnaana kaasaan ku naqaanaaye, ama lacagta nasi ama ciirta noo soo celi. Marka waxa weeyaan waa dumarkeennii reer miyiga ahaa kuwa aan garanaynin in 44262 ay tahay 442 ay tahay. Marka waxaynu u baahanay, waa run, erey bixin baa loo baahanya. Waxaad tidhaahdeen wadaniyad iyo muwaadin, labaduba waa af Carabi. Haddaynu maanta haysan lahayn dadkii garanayay afkan ee ehelka u ahaa iyo akadeemiyaddii erey bixinta aynu haysan lahayn, waxaynu heli lahayn inaynu helo laba erey oo inoo buuxiyo labadaas. Maalintaasaynu ogaan lahayn inaynu nahay dad dalkan iyo dadkan leh. Annagu markaanu halganka ku jirnay, annagu waxaanu nahay dadkii qoriga u bareeray. Maxaanu ugu bareernay? Waxaanu ahayn dad jecel inay halkan kusoo noqdaan, ay og yihiinna halkan inay iyagu leeyihiin, cidina aanay ka xigin. Marka idinka waxaad hesheen jaanis aada u fiican, wakti aada u fiican. Marxalado badan baa lasoo maray. Annagu waxbaanu dhigan jirnay, waxbaanu baran jirnay, laakiin intaa may dhaafin. Annaga waktigayagii waxaa qaatay dagaalkii iyo colaadii iyo jabhadnimadii iyo noloshii. Haddana waanu ku faraxsannahay markaanu aragno midhihii waxaasoo dhani abuureen inay idinka yihiin. Marka idinkii inaad maxay haydayeen fakartaan maanta, horta waa farxade, hambalyaan idin leeyahay. Midda koowaad, inamada dhalinyari way yimaadeenoo maalin annagiyo maxaa caddaaniyo fadhina meesha, maasay nagu yidhaahdeen, "Waxaanu u baahannahay arrintaas." Saan ku yidhi, "Waayahay, aan u baahnaane." Maasay igu yidhahdeen, "Waxaanu soo casuusan." Ku yidhi, "Siyaasiyiinuuna nagu soo casuumeen." Maasay yidhahdeen, "Waayahay." Laakiin Cabdikariin way ku dhegeen, way jecel yihiin dhalinyaradu Cabdikariin. Marka waxaanu nidhi, "Waayahay." Cabdikariin maanaan diidin, dhowr jeer baanu dood ka galla. Markaasay yidhahdeen, "Cabdikariin, Cabdikariin waa Cabdikariin Axmed Mooge, Allah yaraxme, mujaahidkiiba adeero ah, Axmed Moogaa dhalay, waa mujaahid, wuu garanayaa qiimaha iyo wanaagga uu dalkan iyo dadkaniba leeyahay iyo inta uu inagu joogo." Anigu saad ogeydeen horta waa anigii musharaxadda noqday. Aan noqday, waxaa laygu yidhi, "Musharaxad baad doonaysaa inaad noqoto?" Hay. Waxaa laygu yidhi, "Gurigaaga iibi oo gaadhigaaga iibi oo waxaad haysatay iibiyo dee ku hawlgal." Saan ku yidhi, "Waayahay, xaggeen kaga hawlgala?" Saa laygu yidhi, "Looyacaddo." Anuu Sahraan ahay, Hargeysaan ku dhasho, buurtaa idaacadda maaragta ayaan ku dhashay. Xaafadda maxaa ahayde, weliba waxaan ku dhashay biyo dhacayga hoose dabadiisa xaafadda, waxaanan ku koray idaacadda. Haddii aanan dadkii iyo dhallinyaradii iyo ummaddii aan garanayay waxay u baahnayd aanan u qabanaynin oonan u soo baxaynin inaan dadkii wax u qabto, ma inaan caydh noqdaan u soo baxaa? Miyay gula talin lahaydeen? Waxa weeyaan, waxaan idhi anigu Horta waxaad ogaataan nin gurigiisii iibiyey oo gaadhigiisii iibiyey oo hantidiisii oo dhan xaraashay inaan waxba idiin qabanin. Taa kuna seexda, kuna soo toosa. Markaa taasaa anigu caawaaban ka tanaasulayaa ee war iga duub, kumama jiro sheekadaas iyo siyaasad toona. Niyow, waxa weeyaan erey wal oo tidhaahdaaba siyaasad buu noqonaya, erey wal oo tidhaahdaaba afkii wuxuu noqday margiyo meel baa loo jiidanaya. Somaliland baad difaacaysaa, Somalilander ba ayaa ku qabsanaya. Markaa meel aad u baxsataba markaad weyday ayaa waxaan ka fekeray social mediahii 15 sano ka hor sidan mu ahayn, talo sidee wax u jiraan? Marka waxaa jira dalku markaanu soo galay wuu burbursanaa, laakiin dadku wuu dhisnaa, waayo waa la is ixtiraamayey, waa la kala dambeynayey. Qofka waalidkeed aragta ee jaarka ah waa laga baqan jiray. Laakiin imika dalkiina wuu dhismay, dadkiina wuu baaba dhalinyarada.